Deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa maanta qarax miino waxaa lagula eegtay dad halkaasi ku safrayay. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gaari nooca Soomaalidu u taqaano caasiga oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa maanta waxa uu qarax ku qabsay deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaala wadada u dhexeysa Muqdisho iyo degmada Afgooye. Gaarigu khudaar ka keenay dhinaca degmada Afgooye ayaa ku wajahnaa magaalada Muqdisho, waxaana ay goobjoogayaal ay sheegayeen in miino nooca dhulka lagu aasay ay qabsatay gaariga, iyadoo inta la xaqiijiyay lix ruux ay ku jiraan carruur ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoona gurmad u sameeyay dadkii ku dhaawacmay oo loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxaa dhowr jeer ka dhaca qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa howlgalka ATMIS, waxaana marmar qaar khasaare ay kasoo gaartaa dad shacab ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.